Dadkani barakacayaasha ah ee ku nool xeryaha qaxootiga gudaha magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka caawinayaan dhibaatooyin kala duwan oo dhanka nolosha. Dadkani ayaa waxaa ka muuqata xaalad bini'aadanimo. Ugu dambeyntii, dadkani ayaa ka codsaday ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay la soo gaaraan gurmad degdeg ah. Ugu dambeyntii, waxaa goobtani ka hadlay dadkani danyarta ah ee ku nool xeryaha qaxootiga gudaha magaalada Kismaayo.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, walaalaheyga dal iyo dibad roogan siin salaamane. Anaga walaalihiina muslimiinta ahna, intii walaalahayn muslimiinta ahna salaamane. Alxamdulilah, maasha Allah, barakacagana ka gacdoonsana ilmi wadina ay dhalooda ena inama loora saarinyan bac ma haysano, way fiican ku nooladaanana waysana ay dhaloodna lay umula roogto, masaakiin roogto, duga roogto. Maasha Allah, alxamdulilah, walaalahayn muslimiinta may ka cawaystaan maalintan sheegane ina wax noo sataran oo bacna ninsheeno yah oo nin is ogaado, nin is kor roogsado ee ambaahano looragi fadhaga labadaana laka jir. Dadka muslim way la soomanya, bacyaalkii loora minimo saarinyan, bac ma haysano, walka jiifano ma haysano, sijaayad ma qabno, afraadkaa dhib noo aya. Marka maasha Allah, sijaayad may fadaynay ku tukuno anana ninsheeno, bacnana ninsheeno, nini ogaado labadaanka ninka jirna. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, siin salaamana dal iyo dibad inta roogtan walaalahayn muslimiinta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.